Madaxweyne Ciro waa miskiin, wallaahi bilaahi watallahi waa miskiin. Horta waa ku dambaabaysaan reer Somaliland ama shacabka Soomaaliyeedba, ninkaasi Awdal waxaa ka dhacay shaqo kuma leh. Weliba ku darsoo tala intuu yidhi la dagaalama dadka oo laaya, wax dhici karta maaha. Laakiin mid baa hoos martay madaxweynaha, aniguna aan idiin bayaaminaya. Horta meeshan cadowga gudaha ku jira. Cadowga gudaha haddii berigii hore ee uu haystay nimankan Xuseen Abokor meesha ay haysteen, hadday cadowga gudaha Garxajis u bixiyeen, cadowga dibaddana Dhulbaanto u bixiyeen, labadiiba been bay ahayd. Labaduba dad xalaal maal ay ahaayeen oo sharaf leh, laakiin kuwa wanjalayay Xuseen Abokor bay ahaayeen oo Sacad Muuse ka tirsan qoyska madaxweynaha oo Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciila. Si kaleaan u dhigaya, Muuse Biixi markii uu meesha haystay wuxuu sameeyey ciyaal yaryar oo horta waxaa la yidhi ninkan bal aqoontiisu maxay noqon kartaa, ilan waa askari, waa jaahile, muxuu kale samayn karaa? Dabadeedna wuxuu sameeyey carruur fara badan oo uu u bixiyey difaaca qaranka iyo waxay ahayd muwaaniyo askar caynkaas. Askartaa waxaa ugu badnaa reerkooda Xuseen Abakor. Askartaasi markay soo baxaan cidi lamay socon, wada saraakiil buu ka dhigay. Waxaa jira qaar badan oo Etoobiya u diray, xataa Sacad Muusaha kale u diiday oo iyagana Etoobiya u diray, uu saraakiil ka wada dhigay. Hadda way isku xidhantahay baasho, cadowga guduhu wuu wada shaqaynaya. Reer kale walaa Nuux Ismaaciil iyagu daa hawshooda lacag bay ku bixinayaan inay baaba'do dowladdani. Kuwan kale Siciid Ismaaciil iyo madaxweynaha iyo kuruubkan kale iyaguna dhan bay ka wadaan. Hadda dadkaa anigu waxaan hubaa bareerahayga dadkaa la toogtay, cidda toogatay waa sirdoonkii leexsanaayee Muuse. Innaguna waan iska dawaqnaayo, hayaay caynkaneey, waa iska qabsanaysaa miskiinka. Waa ninkani dhaar buu ka maray inaanu qof gacantiisa ku dhimanayn. Midda kale, ibna xalaal inuu yahay waxaan ku ogaaday madaxweynahani Muuse Biixi 500 iyo samtigii anigu aan indhahayga kusoo arkay ee Laascanood ku xidhnaa. Miyaad aragteen meel uu kaga warramay ee carruurahoodii reerahoodii u baahan yihiin ee maxaabiista ahaa? Maya. Markuu jabiyey ciidanka miyuu sheegay halkuu kaga warramay? Maya. Baleeg ninkani maantay shaqaqada dhacdo, maantana waa kiisa soo taagay, xaal iyo apologies bixiyey. Ibni xalaalka saasaa lagu gartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cadowga guduhu waa Xuseen Abakor. Jabhad bay fureen oo Faraweyne ka fureen, jabhad kale oo Dudub, reer Dudubana imika waa la furay oo iyadana Gadabiirsiya waa isla waa la wada socdaaba. Eeg, yacni waxay tuseen inay cid waliba jabhad furan karto ayay dadka tuseen. Cadowga gudaha Xuseen Abakor waa dayuusiin weeyaan. Markaa madaxweynaha ayaan lagu qaraarin.